Maalin maalmaha ka mid ah, qoyska Tom oo ka kooban isaga, xaaskiisa Julia iyo labadooda carruur ee Casey iyo Ben ayaa u baxay safar doon ay ku marayaan badda Caribbean-ka. Inta Tom iyo Ben ay kalluumaysi ku mashquulsanaayeen oo Caseyna ay qurxisanaysay ayaa Julia ay dabaal aaday. Way yara welweshay oo markay hareerada eegtay wax walba sidooda ayay ahaayeen. Si kastaba haatee, waxay dareemaysay baqdin ah inay wax ku soo socdaan. Isla waqtigaas jiheeyaha doonta ayaa si qariib ah u dhaqmayay, halka Tomna uu weli kalluumaysiga ku mashquulsanaa. Dhan kale, Julia oo qariq midhabtay ayaa qaylisay, laakiin qoysku ma aysan maqal. Biyuhu waxay u muuqdeen kuwo doonta kasii fogeynaya. Markay xaaladdu halis gaartay ayaa Tom uu ugu dambeyntii codkeeda maqlay. Doonidii ayaa dhankii Julia u dhaqaajiyeen. Intuu biyaha quusay ayaa isagoo carruurta kaashanaya uu hooyada soo badbaadiyey. Tom wuu xanaaqay maadaama uu hore ugu sheegay inay ogeysiyaan markay biyaha galayaan. Julia ayaa raaligelin ka bixisay dhacdadan oo isla markiiba way iska iloobeen. Qoysku wuxuu maantadan u dabaaldegayaa dhalashadii 13aad ee wiilkooda Ben. Qof walba ayaa u hambaleeyey oo sawir xasuus ah ay wada galeen. Isla markaas Casey ayaa wacday saaxiibkeeda. Intay iswareysanayeen ayaa waxaa si lama filaan ah gadaashiis uga bilaabmatay dabeel xoog badan. Casey waa ay u walwashay, laakiin saaxiibkeeda ayaa u xaqiijiyey inuu bad qabo. Qadka ayaa isla markiiba go'ay. Casey waxay waalidiinteed u sheegtay in dhulka ay duufaan ka dhacday. Laakiin qoyskan ayaa jah wareeray markay arkeen meydadka nibiriyo badan oo doonta ag wareeganaya. Tom wuxuu qiyaasay in nibiryadan ay khatar gelin karaan doonta. Markuu qusay si uu eegay wax jira ayaa waxaa dhaawacay marwaxaddii matoorka. Julia ayaa ninkeeda dhayday oo wuxuu sharxay in laga yaabo inay dhagax ku soo aadeen. Kadib Casey ayaa isku dayday in anteena hesho, laakiin way guuldareysatay. Sidoo kale gacankooda wax signaal ah ma uusan soo qaban. Tom oo xisaabay sayadooda ayaa saadaaliyay inay keliya 4 maalmood hayn karto. Saas ay tahayna dhawaqyo qariib ah oo bannaanka imaanaya ayay maqleen. Markay eegeen waxay arkeen walxa dhalaalaya oo cirka ka soo socda. Walxahana way u soo dhowaadeen oo Tom ayaa kiciyey mashiinkii doonta si ay uga fogaadaan. Laakiin ugu dambeyntii matoorkooda ayaa waxyeelo soo gaartay. Mid kale ayaa agtooda kusoo duldhacay. Dabeelo xoog badan ayaa bilowday oo qoyskan oo argagaxsan ayaa doonta ku dhex dhuuntay. Way xirteen jaakadaha badbaadada oo waxay maqleen dhawaq daran oo yaab leh, taasoo keentay inay sanka ka dhiigaan. Tom wuxuu shiday bular si loo caawiyo, laakiin waxba ma aysan u tarin. Qoyskan ayaa si dirqi ah habeenkaa ku badbaaday oo subaxii way ku farxeen inay sii noolaadaan. Doonidoodu waa ay daloolsaneed, mana cada sababta ay weli u sabaynayso. Markay dibadda u baxeen ayay yaabeen markay arkeen biyihii oo guray, oona doontooduna ay dul taagan tahay meel saxaro ah oo mar bad ahaan jirtay. Waxaa soo baxdeen baddu ay u dhaqaaqday dhankii beriga, waxaana loo badanayaa in bini'aadamku ay baaba'een. Casey ma aqbali karta arrinkan oo iyadoo ooynaysa ayay qolka u orday. Julia waxay soo ururisay alaabtoodii, halka Ben uu hawada sare u diray buufino isagoo rajeynaya inay umaan doonaan dad badbaadiya. Dhan kale Tom wuxuu daaray gacanka doonta isagoo signaalo raadinaya. Si lama filaan ah jawaab ayuu maqlay. Waxay jawaabtan ka timid Nato oo ahaa kabtanka gujis yar. Waxay ku jireen gunta hoose ee badda markay musiibadan dhacaysay, waana sababta ay u badbaadeen. Si kastaba haatee dhammaan isgaarsiintu way go'an tahay oo wax caawimaad ahna ma filayaan. Sida uu qiyaasayo waxay badda sideedii hore kusoo noqon doontaa toddobaad gudahood. Markaa ninkan ayaa qoys kula taliyay inay meel sare raadsadaan oo inay halkaas joogaan. Julia waxay carruurta ku amartay inay alaabtooda xirxirtaan. Tom wuxuu si toos ah kabtankan uga codsaday inuu carruurta u badbaadiyo. Nato ayaa sharxay in gujiskan uu yar yahay, balse maadaama uu dhintay saaxiibkiisii la socday keliya hal qof ayuu boos u heli karaa. Kadib markuu Tom si daran u bariyay, Nato ayaa aqbalay inuu labada carruur wado. Tom wuxuu khariirada badda ka eegay halka uu kabtanka joogo, wuxuuna xaaskiisa u ballan qaaday inay 2 maalmood gudahood halkaas ku gaari doonaan. Subaxda xigtay qoysku waxay u diyaar garoobeen safarkooda. Tom oo hoos u dhaadhacay ayaa si lama filaan ah u arkay nin ey wata oo soo socda. Markuu dhinaciisa aaday ayuu salaamay, balse wuxuu arkay in ninkan uu dhaawacan yahay. Xoogaa biyo ah ayuu siiyey. Ninkan waa uu cabay. Kadibna Tom ayuu wejiga ku dhuftay, taasoo ay Julia arkaysay. Waxay soo orday dhankii seegeeda, iyadoo ninkii socotada ah uu waran ku dhuftay Tom xabadkiisa. Eegii ayaa Julia ku ciyey, inkastoo iyaduba ay si daran u naxday. Markay garoostay inaysan jirin wax ninkeeda badbaadinaya ayay dhankii doonta u soo carartay. Ninkan ayaa soo dabagalay oo Julia gudaha ay gashay. Iyadii carruurtu albaabka ay isku soo xireen. Intaa kadib Julia waxay Casey iyo Ben ku qarsay sanduuqa, iyadoo gabadheeda siisay qori dab ah oo waxay u sheegtay inay isticmaasho marka ugu dambeyso. Dhan kale gacan ku-dhiglaha albaabka ayuu soo jebiyey. Julia waxay ku dhumatay musqusha iyadoo iska dheeday gacan ay wax ka soo gaareen. Jikada ayuu ninkii soo galay oo xoogaa cunto ah ayuu qaatay. Waxaa cad in isagu uu gaajaysan yahay oo wuxuu bilaabay inuu dadkii raadiyo. Julia oo musqush ku jirta ayaa mindi wadatay. Gudaha ayuu soo galay, laakiin banaanka ayuu u booday oo doonta hoosteeda ayuu ku dhuumatay. Gacan ku-dhiigluhu banaanka ayuu soo eegay, laakiin ma uusan arkin. Si kastaba haatee eygii ayaa Julia soo weeraray, taasoo ku khasabtay inay disho. Ninkan oo qaylada maqlay ayaa banaanka soo fiiriyey oo wuxuu arkay eygiisa oo meyd ah. Dhan kale Julia waxay dib ugu laabatay doonida iyadoo dhinaca kale kasoo galaysa. Waxay si toos ah ugu gacan gashay dilaaga. Intuu garaacay ayuu cunaha qabtay isagoo damacsana inuu ceejiyo. Casey oo waxaan oo dhan daawanaysa ayaa garoostay inay qoriga isticmaasho. Sanduuqii iska furtay oo ninkii ay xabad ku riday.
Xabaddu dhinac dhinac ayay ninkan u kala tuurtay, laakiin holcii ayaa doonta qabsaday. Julia waxay carruurta ku amartay inay cararaan, halka iyaduna ay soo qaadaysay alaabtii. Gacan kudhiigluhu oo dhaawacan ayaa mar kale isku dayay inuu soo weeraro. Julia inta iska laada ay dibadda timid, halkaas oo Ben uu ku dul oonayay meydka aabihiisa. Qoyskan oo meyd ku dul barooranaya ayaa hooyadu ay aragtay dilaagii oo doonta ka soo baxaya. Intay carruurta soo wada ay baxeen, doontii waxay ku qaraxday gadaashooda. Qoyskan waxay dhex mareen saxaro dhagaxaan ah oo waxay isla markiiba fadhiisteen meel halkaas oo ay biyo durdur ah qulqulayeen. Sababtee biyahan lama cabi karo oo waa milix ama cusbo. Casey waxay damacday inay walaalkeeda biyaha la wadaagto, laakiin uu ku diiday inuu cabo. Wiilkan wuxuu dareemay dambi maadaama uu aaminsanaa in gacan kuwiiluhu u yimid markuu arkay buufinada. Julia oo wiilkeeda qalbi dejisay ayaa u sheegtay inuusan qalad lahayn oo uuna culays is saarin. Waxay carruurta ku amartay inay is diyaariyaan maadaama uu safar dheer sugayo. Kadib waxay aragtay dilaagii kaasoo raadkooda soo raacayay. Reerku horey ay u sii dhaqaaqeen. Fiidka Ben oo helay bakhtiga libaax badeed ayaa isku dayay inuu gowraco. Laakiin Julia oo mar kale aragtay ninkii ayaa carruurteeda la orday. Waxay isla markiiba yimaadeen barxad ay sun ku daadsan tahay. Laakiin Julia oo aan khatartan danaynayn ayaa carruurta ku boorisay inay hore u sii socdaan. Waxay sii mareen goob qashimada lagu daadin jiray markii halkan baddu ahayd. Julia waxay aragtay in Ben uu afkiisu qallalay oo waxay siisay dhibicdii ugu dambeysay ee biyahooda. Casey quus ayay taagneed, laakiin Julia ayaa ku amartay inay sii socdaan. Ugu dambeyntii waxay arkeen qolofka diyaaraddu waa hore badda ku dhacday oo gudaha ayay galeen si ay u nastaan. Julia waxay eegtay sawirkii qoyskooda. Carruurtu way ooyeen markay arkeen aabbahooda. Habeenka Casey wuxuu kusoo toostay dhawaq oo bannaanka ay u soo baxday. Iyadoo uu mugdi jiro ayaa gacan kudhiilihii uu inanta u soo dhawaaday isagoo aan ka warqabin inay tani tahay dabin. Markuu isku diyaariyo inuu inanta qabsado ayaa Julia ay gaaday oo mindi ay kaw uga siisay. Markuu waagu baryay, qoysku waxay isku diyaarin inay safarkooda sii wataan, laakiin waxay ogaadeen in meydkii gacan kudhiilaha la cunay. Tani waa calaamad ku tusaysa in saxarahan ay joogaan wax bini'aadanka ka khatarsan. Way sii dhaqaaqeen. Julia intay qariirada eegaysa ayaa Ben uu si lama filaan ah orday. Hooyadiisa oo ka daba qaylinaysa ayuu u orday dhanka balli milix ah oo wuu cabay. Julia ayaa wiilka soo jiiday oo wuu yara bukooday. Waxyar kadib waxay heleen kuraas caag ah oo gabaad ay ka samaysteen si ay ugu nastaan. Isla filaan ah Julia waxay maqashay dhawaaqyo yaab leh. Banaanka ay soo baxday oo waxay aragtay wax ku qasbay inay carruurteeda soo kiciso. Iyagoo khatartan cusub ka warqaba ayay bilaabeen inay ordaan. Waxyar kadib waxay meel fog ka arkeen markab weyn oo ay ku hareeraysan yihiin konteenaro iyo dhowr qofood oo meesha joogay. Julia ayaa dadkii u yeertay, laakiin waxay arkeen kumanaan carsaanyo oo waaweyn. Iyagoo iska indhatiray inay qoyskan caawiyaan ay albaabada ka xirteen. Saasay tana saddexdood waxa u suurtagashay inay konteenarka fulaan, inkastoo carsaanyadu ay lugta ka dhaawacday Julia. Hooyadii iyo carruurteedii ayaa kor fadhiistay, iyagoo daawanaya carsaanyadihii oo duleelada albaabada galaya oona dilaya qof walba oo gudaha ku jiray. Julia maro ayay lugteeda ku xirtay oo way hurdeen. Subaxdii xigta keligeed ayay soo toostay, iyadoo naxsan ayay carruurtii u yeertay. Waxaa soo baxday in carsaanyadihii ay dhaqaaqeen oo carruurtana waxay u dhaadhaceen inay cunto iyo hub raadiyaan. Julia waxay dhahday nabarkeeda, halka Benna uu eegaya hubkii ay heleen. Iyagoo alaabtooda baaraya ayay heleen xoogaa cunto iyo biyo ah. Julia waxay mid ka mid ah jaabka dadkii dhintay ka heshay gacan oo NATO ay la xiriirtay. Wuu u jawaabay isagoo sheegay inay cayayaano soo weerareen. Wuxuu qiyaasin dhowaan ay baddu sideedii hore kusoo noqon doonto, taasina waa sababta ay makhluuqaadkan u soo baxeen. Julia waxay ka barday inuu carruurta badbaadiyo, laakiin ma garanayso meel ay ugu geyso sababtoo ah qararadii ayaa ka dhuntay. NATO Buller ayuu kor u riday oo Ben ayaa arkay oo qoyskan halkaas ay u dhaqaaqeen. Waxyar kadib waxay meel fog ka arkeen gujis huruud ah, laakiin dhulbadeedkan ka horeeya awgeed way adagtahay inay si fudud ku gaaraan. Saasay tahayna qoyskan waxay soo dhex jeexeen goob lagu daadiyey qashin sun ah. Dhagax ayaa kusoo gadoomi gaaray oo Julia way go'doontay. Waxay carruurta ku amartay inay sii socdaan oo markay Casey diidda ay ka codsatay inay walaalkeeda badbaadiso. Casey iyo Ben ayaa godkii ka soo baxay oo gujiskii ay gaareen, laakiin gudaha qofna ma uusan ku jirin. Isla markiiba Nato oo si daran u dhaawacan ayaa gadaal ka soo baxay. Wuxuu qortay inuusan haysan fursad uu kusii noolaan karo oo wuxuu carruurta ku amray inay fuulaan. Laakiin Casey ayaa dib ugu noqotay hooyadeeda, taasoo tooganaysay carsaanyado ku soo socday. Rasaastu ayaa ka dhammaan rabta oo Casey oo dhagaxii xeyndaab kortay ay hooyadeeda gacan siisay. Waxaa suurta gashay inay gujiskii soo gaaraan. Carsaanyadii waxay jireen Nato, taasoo keentay inuu cidhiidahooda u dhinto. Reerku waxay galeen gujiska, kadibna waxaa cirka isku shareeray mowjado hirar ah. Biyihii ayaa intay gujiska kor u qaadeen ay dhagaxaantii ku jiideen. Julia oo mir daboolantay ayaa soo xusutay wax kasta oo dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Markay soo toostay waxay aragtay gujiskii oo weli bad qaba. Markay saqafka iska fureen ayaa waxay arkeen iyagoo jooga magaalo burbursan oo hirkii ayaa iyagu halkan keenay. Inkastoo fikradda filimkan ay tahay mid cajiib ah, ayaa haddana wuxuu noqday mid guuldaraysta sababo la xiriira qaladaad badan oo ay galeen dadkii filimka soo saaray.